Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa shacabka Kenya dhammaantiis. Salaan kadib, waxaa la dhahaa magacayga Liibaan Isaaq Ronow oo oday reer Mandera. Waxaan leeyahay fadhiga loo socdo oo la rabo in Ruto iyo Raila lagu kala biiro oo midkood la raaco loo kacay oo madaxdeena u kacday reer Mandera aan nahay ama ree North Eastern. Waxaan ku talinayaa in ay soo raacaan ninka la dhaho Ruto. Haa, sabab baan ku dooranayaa. Waxaan ku dooranayaa wixii cusub caalamka jecel baa lahay. Raila waa dhacay waqtigiis, nin waqtigiisii dhaco waayeele waa waayeelna waa dila Afrika. Afrika waayeel waa dila. Reer Yurub hadduu yahay waayeelkooda nin khibrad le waa. Afrika waayeelkooda oo daadaas waxqabad ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Saynab Khaliif oo joogto suuqa jaadka. Marka waxaa inaan ra'yi ka dhiibtaan rabaa madaxda oo Mandera County oo bitin biri iskugu imaanayso. Marka waxaa inaan laga hadlaya u malaynaa saan dareemayo waa ra'yi aruurin oo labada hadda u taagan xilka madaxweynenimada. Marka ani hadda waxaan dhihi lahay Saynab ahaan ha lagu celiyo, hal mar fursad ha la sii Raila. Maxaa yeele madaxweyne ku-xigeenka waa soo hogaamiye oo hadda waan aragnay waxaas yahay. Waa nin oo hadda xil soo qabtay. Laakiin aan hadda waxaan dhihi lahay ra'yigayda in lagu raacayo haddaan lagu raacayninba Raila ha la siiyo. Hadday sida madaxda oo intay ballan qaadaan, ballanta intay qaadaan inta badan horta ballan waa la qaadaa laakiin lagama soo baxo. Waxaanan qabanaa, intaan qabanaa, intaan qabanaa waa la dhahaa laakiin lagama soo baxo. Inta badan ballanta lama oofiyo. Laakiin hadda ballanqaadyo badan uu samaynayaa, meel walbuu hadda wax walbuu ka hadlayaa. Hadda idaacadda iyo waxaan maqlayaa asagoo dada dhahaaya hadda ani ku guuleysto dadweynaha waxaan u ballan qaadaya bil kasta inaan mushaar u qoro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarta shacabka ku nool magaalada tani Mandera. Run ahaantii sidaad wada ogtihiin waddanka waxaa ku tartamaya laba hogaamiye. Anagoo dhan waan ka dharagsana hogaamiyaashaas waxay kala yihiin waa Raila iyo Ruto. Marka madaxdeennana waxay go'aamin rabaan beritoole qofkii ay taageersan yihiin. Marka dhalinyaro ahaan anigoo ku hadlaya codka shacabka Soomaaliyeed khaasatan Waqooyi Bari waxaan ku dhiirigelinayaa inay doortaan Raila, yacni waxaan ula jeedaa inay doortaan Ruto, waayo waxaan u baahannahay hogaamiye dalka wax ka bedelaayo oo dee anagana waxna taraayo misna dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan u qabani karaayo. Marka sidaa awadeed dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaa inay Ruto ay taageeraan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdullahi Mohamed. Naongea kutoka Mandera kwa niaba ya vijana ambao wasomi wa Kenya na vijana wa Mandera. Inasemekana kwamba kuna vikundi viwili kama tunavyoambiwa na rais wetu kwamba farasi ni wawili, wengine ni punda. Kama kijana wa Mandera mimi ninaunga Azimio mkono, na sababu ya mimi kuunga Azimio mkono ni nyingi. Ukiniambia mbona umependa Raila, ninaweza toa sababu ambazo wakati haitatupa. Lakini miongoni mwa sababu ambayo nimependa Raila ni kwamba, ama niko kwa Azimio, ni kwamba tunaamini Raila Amolo Odinga na devolution ambayo imetupatia sisi watu wa Mandera bilioni 12 kwa miaka 5. Na hatuna imani na kiongozi wa UDA ama UDA na constitution kwa sababu hakuipigia kura wakati referendum ililetwa 2010. Ruto haikuiunga mkono katiba hii. Kutokana na hiyo ambayo siwezi nikasema hiyo peke yake, kwa sababu ukiangalia 205 wakati kulikuwa na Bomas ikiendelea mbele, Kadhi's Court iliretainiwa kwenye katiba kwa sababu ya kiongozi ambaye ni Raila. Alitetea Waislamu akisema kwamba katiba Kadhi's Court haijatudhuru sisi Wakristo, kwa hivyo haifai kutolewa. Na ukiangalia mwenzetu ambayo tunabishana naye katika siasa, ambayo mwenye anataka kiti cha urais na chama cha UDA, yeye alikuwa miongoni na wale wengine ambao walipinga katiba kwa sababu ya Kadhi's Court. Yeye alifinansiwa kupinga katiba huu kwa sababu ya Kadhi's Court.
Kwa hivyo Waswahili wanasemaga kwamba ukiwa na shida yule mwenye atakuja kwako ndo rafiki yako, kwa sababu sisi vijana ambao wasomi, siwezi nikasema wote, lakini wale ambao wanaangalia siasa za Kenya wakati baada ya Moi kutoka kung'atuka kwenye cheo, sisi ambao tumekaa Kenya na tunajua siasa vile inavyoendelea, kiongozi ambaye atatufaa sisi watu wa Mandera ama watu wa North Eastern Kenya ni kiongozi ambaye ni Azimio peke yake. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wetu na ametutetea, kwa sababu ukiangalia sisi Kushet community tumekuwa marginalized kutoka wakati wa ukoloni. This marginalization imeendelea. Wao pia wenzetu, mandugu zetu ambao ni kiongozi wao ni Raila Amolo Odinga, marginalization pia inaendelea vivyo hivyo. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukaunga mtu ambayo hatumwamini kabisa na katiba, kwa sababu hakuipigia kura. Ruto hakuiunga mkono, na mimi kama kijana wa Mandera simwamini na katiba hii wala uongozi wa nchi hii. Mimi naamini Azimio litatutoa kwenye shida, na Azimio ndio imetutetea miaka hizo zote, kwa sababu tulikuwa marginalized muda mrefu. Miaka 50 Kenya inapata matunda, sisi devolution ndio imetuletea matunda Mandera. Kwa hivyo mimi kama kibinafsi na viongozi na vijana ambao wako wale waliona siasa za nyuma na mahali tuko, tunaunga Azimio mkono, na ninaunga personally Ali Roba kwa kuungana na Azimio kuleta viongozi na vijana wa Mandera kuunga Raila Amolo Odinga for president.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaan sii sheego magaalada Mandera geek wala ku dareerahaye ninka magaalada inka badan geek wali la faaleehaye Ruto, Ruto juu aan leenahay markan sajartay ogaada reer Mandera Ruto juu hadda beri la kalbaxo ol bare la sharba Ruto la faaliyahay sajartay ogaada magaalada Mandera geek baspak intaasoo ku dareerahayta. Magacayna walaaro Cabdullaahi Xuseen Aadan saana jirta baan faalinaynaa Uhuru fafaalin jirnay maanta Uhuru waa booni Uhuru booni kutabni geek Ruto faaliyahayna sajartay ogaada maca salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Macalin oo jooga magaalada Mandera. Siyaasadda haddaan ka hadlo oo fikirkayga ka dhiibto, ani waxaan taageersanahay Raila. Waxaana ku taageersanahay waa nin weyn oo waayo ariga Kenya wax badan ka soo maray, aabihiis wax ka soo ahaani jiray. Marka waan taageeraya, waa nin oo miisaan leh oo hadhow maaragtay aan ka baqaynin wa. Laakiin Ruto ma aqaan, intaan yaroo madaxnimada u hay unbaa arki, ka hor ma aqaanin. Marka ani haddaa kulley qof la taageeraya siyaasadda, Raila aan taageersanahay, madaxdana waxaan kula taageeri lahay inay iila taageeraan.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo la yidhaha Aida. Waxaan ku hadlayaa codka bulshada magaalada Mandera. Waa berito waxaa maqlay inaa laga go'aamin doono, go'aan laga gaari doono labada nin ee ku tartamaysa kursiga madaxtinimada, wax oo ah Ruto iyo Raila. So anaga ka reer Mandera ahaan waxaan wadanaa Ruto, because Ruto ayaan taageersanahay, Ruto ayaan wadanaa. Railana waxaa waaye waa ninkaasayta nama soo galo horta. Teeda kale madaxda countiganayta Mandera County waa kina Cali Roba, waa kina Cumar Sala. Tafadhali sana waxaad noo keenaysaan ka fiirsada.
Waxaa la yidhi Cabdi Boore. Yaa taageersan dadka Ruto aan taageersan. Waxaan ku taageeraa Ruto waa nin dhalinyar ah oo adduunka la socdo. Habarkan la lowey ma warraboo kale.